Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacayga waa Khaalid. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago sagaal documenti oo ay muhiim tahay inuu haysto qof walba oo rabo inuu scholarship xariisto ama qof walba oo rabo inuu scholarship uu ku guuleysto. Sagaalkan documenti muhiim ayay ku yihiin inaad haystid ama aad diyaarstid ka hor inta aadan buuxbuuxin applicationka jaamacadda. Waxaa jira si ogna scholarshipyo badan, qaar jaamacadaha bixiyo, qaar hay'adaha bixiyo, qaarna waxaa bixiyo wadamaka qaar. Marka tobankan sagaalkan documenti aad iyo aad ay muhiim ugu yihiin inaad haystid ama waxay qeyb weyn ka yihiinba inaad ku guuleystid scholarshipka. Number one waxa waaye passport. Inaad passport haystid, yani passport wuxuu ka turjumayaa yani qof ahaantaada horta adigaa tahay, wadankee u dhalatay, jinsiyadaada maxaa waaye. Okay, marka number one waxaa gelaya passport. Number laba waxaa soo gelayo resume ama waxa loo CV, yani CV-gaaga oo ay ku qoran wax walba, hadday noqon lahayd da'daada, contactiga lagala soo xiriirayay, conferenceyadii, awardkii, wixii dhan inay ku qoran laga rabaa meeshaas. Marka documenti waxaa jira waxa lagu sameeyo waxa loo format uu leeyahay, yani wadamka qaar format isticmaalaan, sidoo kale jaamacadaha, yani waxaas oo dhan jaamacadaha qaar ayaa ku siinaya yani format. Marka horta intaad scholarshipka buuxin waa inaa ogaataa formatka CV-ga u baahan tahay. Okay, number three waxaa gelaya qualifications ama certificate. Waxa loo certificate waxa waaye shahaado, sida u taqaana shahaado, yani shahaado waa wada garanaynaa. Qof markuu jaamacad dhameeyo ama iskuulka u dhameeyo, waxaa jira waxa loo shahaado oo uu qaato. Yani taas ayaa lahaa qualification. Taasna inaa haysid adoo weliba tasdiiqsan. Yani markaa shahaadada soo qaadato, waxaa geynaysaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda horta waxbarashada iska dhaaf, tii waxbarashada waa, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo tasdiiqiso. I hope fees ka qaadan feeskaas inaad dhigtid, kadib lagu tasdiiqiyo aad soo qaadatid. Number afar soo galaa transcript. Transcript wuxuu cadeynayaa haddii aad rabtid inaad codsatid master, waxaa u baahan tahay wax 4tii sano oo jaamacadda aad dhiganaysid maadooyinka aad qaadatay ayaa halkaas ku record garaysan ama halkaas ku qoran. Sidoo kale 4tii sano oo iskoolka aad dhiganaysid haddii aad codsanaysid bachelor. Number five waxaa soo gelaya waxa loo recommendation letter ama warqad talo. Yani warqadda talada waxaa laga soo qaataa macallimiintaadii. Haddii xilligii iskoolka haddaa codsanaysid bachelor ama heer koowaad ee jaamacadda, waxaa kasoo qaadanaysaa, haddii aad codsanaysid heer koowaad ee jaamacadda, waxaa kasoo qaadanaysaa iskoolkaaga, macallimiintii maamulka iskoolka iyo sidoo kale macallimiintii wax ku bari jiray ayaa kasoo qaadan kartaa. Sidoo kale haddii aad codsanaysid master, waxaa kasoo qaadanaysaa macallimiintii jaamacadda, sida maamulka ay kamid yihiin supervisorkaaga jaamacadda iyo departmentii kala duwan aad kasoo qaadan kartaa. Okay, number six waxaa waaye luuqadda Ingiriiska. Yani wadamka qaar waxay ku weydiinayaan marka heerar kala duwanaa jiro. Waxaa jira IELTS laa jiro, TOEFL aa jiro, Duolingo jiro, kuwo ka duwanaa jiro. Iyo sidoo kale haddii waxaa laga yaabaa shahaadin kasta in lagaa dhafto haddii jaamacaddaada aa kusoo barato luuqadda Ingiriiska bachelorkaaga ama wadamaka qaar oo kale ma la weydiiyo, sida Canada oo kale, Mareykanka oo kale, Switzerka, macnaha waxa Australia, waxa wadamakaas oo dhan ma la weydiiyo, sababtoo luuqadda koowaad ayaa ah English. Okay, marka haddii oo jaamacadda aada kusoo qaadan, waxaa laga rabaa imtixaanadaas. Laakiin haddaa jaamacadda kusoo qaadatay ama heer koowaad ee jaamacadda luuqadda English kusoo qaadatay, jaamacadda tegeysa, ayadaa warqad official kusoo siinaysa. Okay, waxaa jira waxa la cilmi baaris ama research proposal. Yani research proposal maxaa waaye? Yani research proposal waxaa jira qofku waxyaalo ay sameeyaan ardaydu. Badanaa research proposal waxaa la weydiiyaa ardayda PhD, sometimes masterka waa la weydiiyaa. Yani waxaa ku xiranta inta badan programka codsanaysa, haddii masterka uu yahay research ama hadduu yahay course caadi. Yani haddii course uma baahan research, laakiin hadduu yahay research, waxaa u baahanaysa inaad waxyaalo research aad samaysid ama proposal aad samaysid, inaad soo dirtid documentska intaad markaad upload gareynaysid ama xiriiraysid jaamacadda. Okay, number sideed waxaa waaye financial statement. Financial statement waxaa waaye dhaqaalaha qofka. Waxaa u baahantay scholarship. Scholarship inta waxaa la siiyaa ardayda dadaalka badan, haddana kusoo daro warqadooda ku dalbanayaan codsigan oo deeqdan waxbarasho, kusoo daro dhaqaalahooda. Macnaha haddaa kasoo jeedid family ama wadan dhaqaalihiisu hooseeyo, maybe dadka waa ka chance badan tahay, sababto waxaa arday dadaalaya, raba in wax badan barto, in wax badan noloshiisa kusoo kordhiyo, laakiin haddana opportunity aan haysan.
Marka waxaa lagu weydiin karaa bank statement oo kale, dhaqaalahaaga, waxyaalahaas dhan in lagu weydiiyaa laga yaabaa. Qaarkoodna scholarship ku weydiiyaan, qaarkoodna ku weydiinayaan. Marka waxay ku xirantahay scholarshipka codsanaysid. Number 9 waxa waaye waxa loo motivation letter ama personal statement, yani waxa harta u adiga magaca harta u yar, laakiin waxa waaye warqadda aa ku codsanaysid scholarshipkan. Okay, horta scholarshipkan markaa codsanaysid waxaa laga rabaa warqadaas, yani warqadaas waa warqadda ugu muhiimsan inaad scholarship heshid ama inaad weysid caddaynayo. Okay, marka haddii wax fiican aad qortid, experience-gaaga ku dirtid, qualificationkaaga, gradekaaga, sababta jaamacadda ku dooratay, waxyaalaha ku jeclaatay, sababta coursekan, hadaf ujeedada ka leedahay, haddaa ku guuleysatay, and of course waxaas dhanaa ku qoraysaa. Marka sagaalkan document waxaan rajeynaya inay wax badan ka bedeli doonaan. Way haddaa scholarship aa jeceshahay, scholarship heshid ama scholarship ku guuleysatid, sagaalkan document waa it's very very important. Haddii aad jeceshahay scholarshipyada, businesska online-ka, investment, waxyaala la xiriiro, waxyaalahaas oo dhan YouTube-kan ayaan laga hadalnaa. Marka haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe soo dheh. Sidoo kale Facebookgeena iyo TikTokgeena sidoo kale waa soo follow geli kartaa. Waxaa soo dhignay information la xiriira qofka inuu soo maray noloshiisa, dhaqaalihiisa iyo sidoo kale waxbarashada ayaan focus ka saarnaa. Marka nagu soo biir,